Waxaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah ardayda ka barata Cabdilaahi Muuse ay ka baran jireen. Horta fardiisa oo qurux badnayd oo isku xidhxidhnayd inaad aragteen mooya. Nin kasta oo Cabdilaahi Muuse wax u soo dhigay fartiisuu yeelan jiray. Horta waa kow, oo fartaa quruxda badan ee Macalin Cabdilaahi sabuuradda ku qori jiray ardayduna way ka qaadan jireen. Haddaad aragteen Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib waa nin isdhuldhig badan oo mutawaadica, oo imika oo kale markaan iskuulkaan ka soo geliyey isagoo ardayda dhex taagan baa lay tusay, oo ninkaa quyar socodka ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ardayda quruxda badan leh ee berhkood cadeedda inoo fadhiyaan saakadan, iyagaan ugu horreysiinayaa maadaama iyagu yihiin kuwa cadeedda fadhiya. Waalidiinta dhashay ardayda quruxda badan leh iskuulka usoo kalihiyey ee tacabkoodii geliyey, iyaguna inta halkan ka fadhida kolley ma wada fadhiyaan waalidiintu. 16-ka arday eena halkan u nimidnay amba iskuulku u qabtay munaasibadan inuu si gaara u maamuuso, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Macallimiinta iskuulka, aasaasaha iyo maamulaha aasaasaha iskuulka Cabdilaahi, Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib, oo ah maanta ragga nool kuwooda ugu qiimaha badan leh ee dalkan jooga. Madaxda nagala jooga dowladda guud ahaanba, hadduu yahay Xildhibaan Axmed Dayib golaha baarlamanka iyo mas-uuliyiinta hore iyo mas-uulka nagala jooga dalladda Shucayb. Markaan ka tago salaanta, Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib waa laga sheekeeyey qiimaha uu leeyahay iyo halgankii uu soo galay inuu wax ka bedelo waxbarashada dalkan 33-kii sane ee lasoo dhaafay, uu si gaara u bilaabay iskuulladan uu wax ku dhigo. Aniga lafteydu waxaan ka mid ahay dadkii wax ka bartay Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib markii uu ahaa scienceska oo kaleato u dhigi jiray maadooyinkan scienceska ee uu ahaa, maxaan dhahdaa, iskuulkii Sheekh Bashiir agtiisa. Inkastoona dhammaysan xilliga, haddana dadkii wax ka dhigtay baan ahaa. Cabdilaahi Muuse Qaalib dadka wuxuu dheeryahay sifooyin isaga u gaara. Ardaygu marka uu soo galo, siduu macallinkii hore ka sheekeeyey, waxyaabo badan buu ka bartaa oon ahayn maadada uu dhigayo kaleata. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah ardayda ka barata Cabdilaahi Muuse ay ka baran jireen. Horta fardiisa oo qurux badnayd oo isku xidhxidhnayd inaad aragteen mooya. Nin kasta oo Cabdilaahi Muuse wax u soo dhigay fartiisuu yeelan jiray. Horta waa kow, oo fartaa quruxda badan ee Macalin Cabdilaahi sabuuradda ku qori jiray ardayduna way ka qaadan jireen. Haddaad aragteen Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib waa nin isdhuldhig badan oo mutawaadica, oo imika oo kale markaan iskuulkaan ka soo geliyey isagoo ardayda dhex taagan baa lay tusay, oo ninkaa quyar socodka ah. Ardayduna dhaqankaa way ka qaadan jirta, oo xaggaa qiyamka diinta iyo mutawaadicnimada qof kastuu wax usoo dhigay wuxuu ahaa dhaqan ku duxa oo laga qaato. Midda kale, qof kastoo Cabdilaahi Muuse wax usoo dhigay maadooyinka science-ka, physicska iyo biologyga aad buu ugu ficnaan jiray, mathematicska, oo uu ka suntanaan jiray ardayda kale. Markaa de kani waa iskuol toosoo formal ah. Markaa uu ahaa, maxaan idhahdaa, iskuulka ardayda lagu kabi jiray maadooyinka science-ka badankooda uu dhigi jiray, badanka dadka wax dhigtaa waxay ahaayeen ardayda iskuullada sare ee dalkee kala duwan dhigta, sida 10 iskuullada Gacan Libaax, Faarax Omar, June ayaa ima jiro maadooyinkan scienceska ka kororsan jiray oo ka xoojisan jiray. Kuwa isaga u yimaadaa markaa ardayda kale ee dalka way ka duwanaayeen. Ardayduna ma ahayn ardaydan yaryare, dee qaar way waaweynaayeen badankoodu, oo intanaa tiina daadiinu ay ahay may ahayn rag waaweyn oo dee iskuullada badankoodu ka habsaameen amba dee idinkayd ka waaweyn badankoodu ayay ahaayeen. Markaa way ka socnaayeen. Markii haddaba iskuulkii laga dhigay formal, mid rasmi ah oo secondary schoolka la sameeyey Abu Hureyra, dabcan intuu macallinku gaadhayey iyo falsafadiisa iyo fikirkiisu intay gaadhaysaa, dee tiradii baa korodhay. Marka hore way koobnayd oo isagaa dhigayay. Markaa taasna runtii waa wax weyn oo dalka usoo kordhay. Macallin Cabdilaahi Muuse markaa uu awoodi karayay dee inuu jaamacad furo, oo dhaqaalo badan baa ka soo gelaya hadduu jaamacad furi lahaa, laakiin waxbarashadu wuxuu go-aansaday xaggay muhiimka u tahay inuu dalka ka soo dhiso xagga hoose ah. Waayo waxaa laga yaabaa maanta badan jaamacado badan oo dalka ku yaala in iskuulladeena privateka secondary schoolsku ay xagga marka la eego tayada waxbarashada ay ka fiican yihin, oo Abu Hureyra markuu kasoo baxo ardayga waxaa laga yaabaa jaamacado badan oo dalkaa inuu ka tayo fiican yahay. Waayo waxa weyaan waxbarashadu la baxayo qofku marka la eego. Marka Macalin Cabdilaahi Muuse inuu go-aansado inuu iskuulladii inoo soo dhisay iyada lafteedu waa arrin kaloo xagga qiyamka. Hadduu xagga dhaqaalaha laga eegayo, jaamacad dhismahan baa laga dhigi lahaa, lacag badanna waa kasoo geli lahayd macalinka oo dhaqaalo badanna Waa laga samayn lahaa. Waxaan odhanayaa macallinka aynu u ducayno in Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba u barakeeyo, si arday badan oo kale iyo hogaamiyaal badan oo kale iyo rag badan oo dalkeena wax ka bedela, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto nolosha kaleba, si uu noogu soo saari karo. Maantaynu ugu baahin badannahay dalka in qiyamkii waxbarashada la soo celiyo, qiyamkii waxbarashada ee saxdaa in la soo celiyo. Waayo waad ogtiin, maanta qofbaa jaamacad buu ka soo baxayaa, dee haddana markuu noloshii shaqada soo galo ama uu imtixaan galo, waxa weye waa arrin kale. Waa qofka shahaadadu sitay iyo wixii dhab ahaan lagu arkayay inuu bartay, hadday noqoto luqadihii, hadday noqoto aqoontii kale, hadday noqoto fahamkii noloshaba, ay kala duwan tahay. Marka maanta waxaan ugu baahi badan nahay oo wasaaradda waxbarashadana dee laga sugaya waa qiyamkii waxbarashada in la soo celiyo oo ardayda si saxa wax loogu dhigo. Marka waa tusaalaha noole loo baahan yahay dalku inuu ka faa'iidaysto Macalin Cabdilaahi Muuse. Markaan u ducayno ardayda iskuulka Abu Hureyre dhigata guud ahaan, waan hambalyeynayaa, waanay nasiib fiican yihiin, oo waxay ku nasiib fiican yihiin inay u yimaadeen Macalin Cabdilaahi Muuse oo dhaqankii toosnaa, qiyamkii waxbarashada saxda ahaa isagu tusaale nool u ah. Marka idinkana waxaan idin leeyahay, adeerayaal, ka faa'iidaysta fursadda aad haysaan. Waalidkiinii tacabka idin geliyeyna, si ayna iyagana tacabkooda u khasaarina, ha laga faa'iidaysto, dadaalka ha la wado. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa ardayda 16-ka ee maanta halkan aynu joogno. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii kusoo tacabtay. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaanba waalidiinta duruufaha adag u mara, isagoo dalkeena duruufaha adag oo dhaqaale ka jiraan, inay carruurtooda waxbaraan. Hooyooyinka subaxa hore 4ta subaxnimo kala haya, waxay u kala hayaan waa carruur yaryar inay waxbaraan. Kuwaa Ilaahay tacabkooda ma khasaariyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.